Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey oo cirka isku sii shareerayay khilaafka soo kala dhexgalay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta gobolka Banaadir, iyagoona ugu baaqay labada dhinac in arrinkaasi ay xal deg deg ah ka gaaraan. Waryahan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warka soo jeedinaya.
Kulankani oo ahaa mid baaq loogu dirayay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay xal ka gaaraan khilaafka soo kala dhex galay ee ku aadan waxbarashada gobolka Banaadir. Kulankani waxaa kasoo qayb galay waalidiin iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kuwaasi oo baaq u diray madaxda sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si aysan saameyn ugu yeelan waxbarashada ardayda ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Khilaafkaani soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaad u hilideen guryihiinna, waxaad u hiladeen mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna, waxaad u hilideen dantiinna gaarka ah. Aad baa u mahadsantihiin.
Wasaaradda waxbarashadu shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo leysku daray ay kormeer u tahay oo ay kor ka xukuntaa, laakiin daadejinta maamulka waxbarashada sidii loogu heshiiyey waxaan doonaynaa in loogu daayo.
Waxaan ku ayidaynaa inaan waxbarashada gobolka Banaadir laga daayo siyaasadda, laga daayo.
Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, labadii sano aada joogtay waxbarashadii gobolka Banaadir horumar aada u weyn ayay ku tallaabsatay. Hadda ma aha in waxbarashadeenni la siyaasadeeyo, midaan aqbalayno ma aha. Wasiir Carab iyo Cumar Finish ba adaa heshiisiin kara, ayagana heshiisiin. Intaasaan kugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirku wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada gobolka Banaadir. Waxbarashada gobolka Banaadir waxay ku abtirsataa wasaaradda waxbarashada, laakiin sida uu nidaamku qabo waxaa go'aan lagu qaatay oo wasiirka uu soo jeediyey waxbarashada gobolka Banaadir in lagu wareejiyo gobolka Banaadir.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.